Militariga Israa'iil ayaa la sheegayaa duqeymo culus in ay wadaan. Sidoo kale dagaalyahanada iska cabinta ee Falastiiniyiinta ayaa war ay soo saareen waxa ay sheegeen in ay duqeeyeen xarunta laga maamulo ciidanka Israa'iil ee bartamaha Marinka Gaza, gaar ahaan deegaanka Al-Tawaam, waxaana ay sheegeen inay ku garaaceen hoobiyaal. Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ee Marinka Gaza war ay soo saartay oo telefishinka Aljazeera uu baahiyey ayaa lagu sheegay in militariga Israa'iil ay geysteen afar xasuuq 24-kii saaci lasoo dhaafay. 35 qof ayaa la sheegay inay ku geeriyoodeen duqeymaha iyo weerarada ciidanka Israa'iil, halka 94 lagu soo warramayo, waa 94 qof oo kale, in dhaawacyo ay ka soo gaareen. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Xisbullah iyo duqeymaha culus ee maanta lagu qaaday magaalada Talaabiib oo dab xoog leh oo ka kacay ayaa inagu soo fool leh, laakiin waxaynu eegaynaa qodobada kale ee ku jira wararka caalamka. Dalka Suudan, taliyaha guud ee ciidamada Cabdulfataax al Burhaan, islamarkaasna madaxa golaha sare ee maamula Suudan, ayaa booqday magaalada Sinja ee caasimadda gobolka koonfurta bari ee Sinaar, halkaasi oo lagu soo warramayo in lagala wareegay dhowaan ciidamada RSF. Wakaaladda wararka waddanka Suudan ee magaceeda loo soo gaabiya SUNA ayaa sheegtay in Burhaan booqashadiisa ay ka macno tahay in ciidamada loo mahad celiyo sida ay uga guulaysteen ciidamada RSF oo lagu tilmaamay argagixiso, waa si hadalka loo yiri. Alburhaan ayaa carabka ku adkeeyey in go'aanka ciidamada qalabka sida uu yahay inay dib ula wareegaan dhammaanba goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada taageerada degdega. Wuxuu yidhi: "Guusha weyn waxaan u hibaynaynaa dadkeenna oo dhibanayaal u noqday dilka, barakicinta, dulmiga, boobka iyo nuuc walba oo xadgudub ah oo ay fuliyeen maleeshiyada argagixisada ee Daglo. Waxaana ku howlannahay nadiifinta, in aan dalka oo dhan ka nadiifinno wasaqaynta ay wasaqeeyeen kooxdan dambiilayaasha ah." Ciidamada qalabka sida ee Suudaan ayaa shalay si buuxda waxay gacanta ugala wareegeen ciidamada RSF magaalada Sanja, waxaana la sheegayaa in ciidamada guutada 17aad ee lugtu dagaalkaasi ay kaga guulaysteen ciidamada RSF. Wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Turkiga ayaa war ay soo saartay waxa ay sheegtay in la dilay sagaal xubnood oo lagu tilmaamay inay yihiin argagixiso oo ka tirsan ururka PKK YPG ee ka dhex dagaalamaya waqooyiga Siiriya. Wasaaradda ayaa ku adkaysanaysa bayaan ay soo saartay Axaddii in ciidamada qalabka sida ee Turkigu ay si adag u sii wadi doonaan howlgallada ilaa inta laga baabi'inayo waxa loogu yeeray argagixisada. Bayaanka wasaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in sideedaasi lagu dilay goobo kala duwan oo galbeedka ka xiga webiga Frat iyo weliba deegaano kale oo ku yaalla waqooyiga waddanka Siiriya. Mas-uuliyiinta maamulka magaalada Islaamabad ee waddanka Bakistan ayaa maantay ku dhawaaqay in la adkeeyey ammaanka magaalada, iyagoo sheegaya in tani ay tahay si markaasi looga hortago dibadbax ballaaran ah oo ay ku baaqeen taageerayaasha ra'iisul wasaarihii hore Imraan Khan oo xabsi ku jira, inkastoo maxkamad ay amartay in la sii daayo. Banaanbaxayaasha ayaa la sheegayaa inay ku soo jeedaan magaalada Islaamabad. Ciidamada ammaanka ayaa la dhigay wadooyinka. Sidoo kale wadooyinka ayaa waxaa lagu gooyey kuteynaro waaweyn si looga hortago dibadbaxa ay wadaan taageerayaasha Imraan Khan. Taageerayaasha ayaa isu soo baxaya, waxaana sidoo kale lagu soo warramayaa in hakad la geliyey adeegyada dhanka telefoonka iyo internetka, taasi oo ay ugu wacan tahay arrimaha dhanka amniga lagu sugayo. Booliiska Islaamabad ayaa ku dhawaaqay in ay mamnuuc yihiin dibadbaxyadan oo ay ku tilmaameen inaysan ahayn kuwa qaanuunka waafaqsan. Hagaag. Ururka Xisbullah ayaa shaaciyey in gantaal ay ku weerareen deegaano ku yaalla waqooyiga Israa'iil iyo weliba bartamaha, waxaana ka mid ah magaalada Talaabiib ee ugu weyn Israa'iil, halkaasi oo la sheegay dab xooggan inuu ka kacay. Wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in ugu yaraan 10 qof ay ku dhaawacmeen duqaymo Xisbullah ay ka geysatay meelo kala duwan oo ka mid ah bariga magaalada Talaabiib iyo weliba magaalada Nahaariya. Hay-adda warbaahinta Israa'iil u faafisa wararka ayaa waxay sheegtay in 150 gantaal tan iyo saakay laga soo riday koonfurta Lubnaan, waxaana la sheegay in la beegsaday Nahaariya, Xayfa, deegaanka la Petah Tikva oo ka tirsan magaalada Talaabiib. Wararkan waxa intaasi ay ku darayaan in marka laga tago khasaarahan haddana ay jiraan burbur xooggan oo soo gaaray dhismayaal iyo gawaari.
Aan idin tusno muuqaalkan ugu dambeeya ee magaalada Talaabiib oo ay ka muuqanayaan gawaari gubanaysa iyo dab iyo uuro qaxaysa. Waxaana wararku sheegayaan intan ayaa ka dambeysay duqaynta ururka Xisbullah uu waday tan iyo saaka. Laamaha ammaanka iyo kuwa gurmadka degdeg ah ayaa goobahaasi ku cararay si dabka loola tacaalo. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa war ay soo saartay sidoo kale waxay ku sheegtay in hakad uu ka yimid garoonka dayuuradaha ee magaalada Talaabiib ee Ben Gurion, waxaana la sheegay tan inay ka dambeysay kadib markii Xisbullah weeraro ay ku qaaday. Waa markii labaad ee tan iyo saaka la hakiyo garoonka dayuuradaha Ben Gurion howlihiisii, iyadoo la sheegayo in diyaaradihii kusoo degi lahaa garoonka meelo kale loo weeciyey. Xisbullah war ay soo saareen waxay sheegeen in ay beegsadeen xarun militari oo ku taal magaalada Talaabiib, iyagoo sheegaya in ay ku weerareen diyaaradaha droniska ee ismiidaamiya. Sidoo kale waxay sheegeen in ay weerareen saldhigga Palmachim ee ku yaalla koonfurta magaalada Talaabiib, iyagoo adeegsanaya gantaalo ridadoodu ay dheerayso, waxaana ay sheegeen in ay gaareen yoolka dagaalka iyo ujeedooyinkii ay ka lahaayeen. Ururka Xisbullah sidoo kale waxa uu sheegay in uu duqeeyey saldhigga ciidanka badda Israa'iil oo ku yaal magaalada Ashdod ee dhacda badda Mediterraneanka. Waxay kaloo sheegeen in duqeymo culus ay ku hayaan waqooyiga Israa'iil iyo deegaano kale oo ku yaal xadka. Xisbullah waxay kaloo tilmaameen in dagaallo culus ay kula jiraan ciidanka Israa'iil. Dhinaca kale, militariga waddankaasi Lubnaan ayaa war ay soo saareen waxay sheegeen in hal askari uu geeriyooday, 18 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen xarun ciidanku uu ku leeyahay magaalada Al Amriya oo ka tirsan degmada Suur. Waxaana lagu soo warramayaa Israa'iil in ay waddo duqayn ba'an oo cirka, dhulka iyo badda ay ka wado oo ku wajahan waddanka Lubnaan. Xaaladda ayaa lagu soo warramayaa inay tahay mid aad u adag. Isla wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah ururka Xisbullah waxay sheegayaan in ciidamo Israa'iiliyiin ah ay ku weerareen bariga magaalada Bekha. Waxay kaloo tilmaameen in diyaarad nooca droniska oo lagu magacaabo Hermes 450 ay ka soo eriyeen galbeedka magaalada Bekha, iyagoo sheegaya in gantaal ay ku weerareen aagaasi. Isla wararka hadda soo dhacaya waxaa ka mid ah gobolka Jaliilta Sare ayaa laga maqlayaa qalabka digniinta ka bixiya. Tanina waxay ka dambeysay kadib markii Xisbullah halkaasi gantaal ay ku garaacday. Isla deegaano kale oo ku yaalla gobolka Jaliilta Sare ayaa laga maqlayaa gantaallo inay ku soo dhaceen halkaasi. War hadda soo dhacaya sidoo kale waxa uu sheegayaa in qof si xun ugu dhaawacmay kadib markii gantaal uu ku dhacay deegaanka la yidhahda Kafar Balum oo ka tirsan gobolka Jaliilta Sare. Waa hagaag. Wixii waraha ee ku soo kordha arrimahan barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Xiisadda u dhaxaysa waddamada reer galbeedka iyo Ruushka ayaa cirka isku shareeraysa, waxaana xiisaddu ay xoogaysatay toddobaadkii lasoo dhaafay, markaasi oo madaxweynaha xafiiska banaynaya ee Maraykanka Joe Biden uu u fasaxay Ukraine in ay ku duqayn karto gantaalada Maraykanku uu siiyey gudaha waddanka Ruushka. Arrinkaasi oo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ku tilmaamay qadkii casa oo laga tallaabay. Waxaa ku xigay Britain oo ayana xaqiijisay inay u ogolaatay Ukraine in gantaalada Shadow Storm ay ku duqayn karto gudaha waddanka Ruushka. Saacadihii lasoo dhaafay Faransiiska ayaa ku biiray waddamadaasi, waxaana uu sheegay in gantaalada Faransiiska ee Ukraine lagu caawiyey ay adeegsan karto inay ku duqayso gudaha Ruushka, si hadalka loo dhigay waafaqsan qawaaniinta. Dhinaca kale, Yurub ayaa waxaa ka bilowday abaabul ballaaran oo la xiriira dhanka hub urursiga. Waddamada Jarmalka iyo Netherland ayaa la sheegaya in habeenadii lasoo dhaafay ay wadaan abaabul ciidan oo aad u ballaaran. Muuqaalka hadda halkan aad ka arkaysaan waa tareenno lagu daabulayo gaadiidka dagaalka oo dababaadku ka mid yahay. Waxaana la sheegayaa in dhiilo culus iminka Yurub ay ka taagan tahay. Waddamada Denmark, Sweden iyo Finland iyo weliba Jarmalka ayaa muwaadiniintooda waxay ku wargeliyeen diyaargarow dagaal, waxaana lagu soo warramayaa in loo qaybiyey fariimo ku aadan waxyaabaha muhiimka ee daruuriga ay tahay inay sameeyaan, sida in la adeegsado ama la diyaarsado agabka muhiimka ah haddii xaaladdu ay xumaato, sida tooshash, kabriid ama taraq iyo weliba waxyaabo kale sida raadiyaasha bateriga ku shaqeeya iyo xaalado kale, iyo weliba bokisada daawooyinka degdega ah ay ku jiraan. Arrimahan oo idil ayaa sidoo kale waxay ku soo aadayaan iyadoo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu sheegay in waddan kasta oo siiya Ukraine hub Ruushka lagu soo weeraro ay weerari doonaan. Waxaa kaloo soo baxaya warar sheegaya in taliyaha gantaalada istiraatiijiga ee waddanka Ruushka uu ku dhawaaqay in gantaalada ugu dambeeya dhowaan lagu weeraray Ukraine meel kasta oo ka mid a Yurub lagu weerari karo. Haddaba arrin kale oo dagaalka iyo xaaladda uga sii dari karta ayaa Ruushka dhowaan laga soo warinaya. Waa markii la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu qalinka ku duugay qorshe cusub oo ciidamo lagu qorayo. Haddaba warbaahinta waddanka Ruushka waxay arrintani ka qortay haddii aynu eegno, waxaa lagu soo warramayaa in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu saxiixay qaanuun u oggolaanaya dadka si iska wax u qabsa uga qayb qaata dagaalka lacag bilaash ah oo ilaa iyo 100,000 oo dollar ah oo ay iskaga bixiyaan deymaha lagu leeyahay, sida lagu sheegay war ka soo baxay xukuumadda Moscow. Khubarada waxay sheegayaan in qaanuunkan cusub uu noqon doono mid dhiirigelin weyn ah oo loogu talagalay in dadku ay ku biiraan ciidamada si ay uga dagaalamaan Ukraine, iyadoo Ruushka uu raadinayo siyaabo cusub oo dadka ugu soo jiidayo inay ku biiraan ciidamada. Dagaalka 3da sano socda ayaa iminka waxaa la sheegayaa in saameyn weyn uu ku yeeshay Ruushka. Qaanuunkan cusub oo maalinimadii Sabtida gelinkii dambe uu saxiixay Putin wuxuu u ogolaanayaa qofka in uu galo qandaraas hal sano ah si uga qayb qaato dagaalka. Ilaa iyo 1da bisha December ayaa la ogol yahay in arrintan ay dhaqan gasho. Qofka waxaa laga bixin doonaa dhammaanba deymanka lagu leeyahay ilaa iyo 100,000 oo dollar, waana sida qaanuunkaasi iminka ku xusan. Waxaa kaloo leeyahay xitaa wuxuu quseeyaa xaasaska. Qaanuunkan sidoo kale waxaa la sheegayaa in qofka lagu leeyahay deymanka oo maxkamad ay ku amartay in uu bixiyo, haddii uu saxiixo heshiiskan cusub ilaa iyo 1da bisha December 2024 in laga bixin doono lacag ilaa iyo 10 milyan oo rubil ah oo lacagta waddankaasi Ruushka u dhiganta 96,000 oo dollarka Maraykanka ah.